Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanul kariim meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. Warar waaweyn oo kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo. Waa Florentino Perez, ciyaartooga Madrid si weyn buu sanadkan ugu dhiirigelinaya sidii ay Barca ugu garaaci lahaayeen La Liga. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa war halkee bay jiraan ciyaartoogii Manchester United ee Chelsea xasuuqay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa, wow, waryahay ninkii shubka ahaa Buluketi buu noqday. Waar miyaadan arkin siduu isku bedelay ciyaartooga lagu magacaabo Adama Traore? Rag badan ayaa guryuhu marka lagu wada xarooday isbedel la yimaaday. Toddobaadkii Arsenal iyo Manchester United ay maradu ka dhacday oo taariikhda markii ugu horeysana la arkay iyagoo meelaha shaneeya oo lixeeya. Wali waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kaloo waaweyn oo kala iibsiga, recordska, taariikhaha iyo warbixino waaweyn oo caawa wargeysadu ciyaaruhu ay ka qorayaan. Subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, cimaamada nagu tuura, subscribe-ka noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay. Caawana waa habeen kaloo muhiima, 29 wayaan baan malaynaya caawa. Hey, habeen kaloo muhiim weeyaan. Hey, taajudka insha Allah khayrkiisa Ilaahay hana waafajiya. Caawa waa habeen kale. Sorry, wallahi Ramadaan waa naga dhamaanayaa. Yaa waxa weeyaan bisha khayrka badan markay kaa dhamaanayso wax murug ka badan tahay ma jirto. Anu horta waan u tababaranahay soonka, waa u tababaranahay. Dadka qaar waa laga yaaba in yidhahdaan Ramadaanka Ilahay ha dhameey, alxamdulilah, oo inay soomaan laga yaabo dhahaya, ha cunugiyaan u xisni dhahaya. Dadku qaarna waa iska yara murugoodaan oo waxay leeyihin, Allah, Ramadaankii baa naga dhamaaday, ya Ramadaankii baa naga dhamaaday. Moogtahay bilaha kheyrka badan oo kale wax weeyaan bishaan kheyrkeeday wadatay, micnaha kheyrkeeda ayay wadatay. Ramadaan marka laga kala baxo kale baahidaa soo furmaysa, micnaha duufaano kale usoo furmaysaa. Laakiin hadda markay Ramadaan tahay, Ilaah baa ummadda dejinaya qabowga iyo dhexdhexaadka kuleelka. Waxa weeyaan wax walba waa wada okay. Marka waxa weeyaan Ramadaanka oo naga dhamaanaya waa iska yara murug, wallahi waa murug weyn. Ya alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsanaya. Ilaahayga Ramadaankaana waafajiyey ayaa ku mahadsan. Ya Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanka kale inagoo nool nuuna gaarsiiyo. Micnaha waxaa Ramadaanku wax la heli kara ma aha. Bishaan bil khayr la waaye, bishaan wax kastaa la waafajiyey, waa bisha bilaha ugu khayrka badan, waa bisha Ramadaan. Ya 10-ka ugu khayrka badan sanadka waa bishan 10-keeda dambe. Habeenka ugu khayrka badan 12-ka biloodna habeenka hadda la raadinayo weeyaan, yacni leylka aan u dukanayno, taajidka aan u dukanayno. Marka bisha weeyaan lama haysan kara cimaamadeede. Ilaahay Ramadaan kalena hana waafajiyo. Ramadaan waa naga sii socdaa yaaqay. Bal waayahayo, caawa iyo ciyaarihii baanu eegi doonaayo. Bal wararka ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid a waryaha Arsene Wenger. Arsene Wenger wuxuu ahaa hadda sheekada baryahan Manchester United baad ku barateen, aan rabnaa kanaan rabnaa kambalo waan rabnaa, sheekada aan rabnaa buu yaa laga soo gaaray mataqaanaa? Arsenal iyo Arsene Wenger laga soo gaaray. Suuqa waa la macaynaa, suuqa sana loo wareegaa maantanan. Kanaan rabnaa, haye kanaan rabnaa, beri kanay ku boodayaan, beri kaasay rabaan oo hadda kanay rabaan. Kala iibsiga maantana sana loo wareegaa. Habeenka ugu dambeeya suuqa wuxuu Wenger ku leeyahay mataqaanaa? Anigu caawa suuqa waxaan ugu baahanahay malaha. So ada og inuu balaayo eber le haysto oo bulukeetyaal meesha u buuxo, Walcott Walcott iyo wax iska galab galab meelaha ay tuuran yihiin iyo Giroud Giroud iyo ayuu wuxuu ku leeyahay mataqaanaa? NF wax ciyaartooyna caawa u baahanaya malaha aniga bis waa ee waxba ma soo qaadin. Maxaad u baahan tahay bishii 20 ciyaartooy? Waxaad dalbatay 200 ciyaartooy baad bishaas dhan ay Arsenal raadinaysay. 200 ciyaartooy wax lama aynan keenin. Habeenka ugu dambeeya finalka wuxuu ku leeyahay Deadline Day-ga taageerasha Arsenal sugaya, wuxuu leeyahay mataqaanaa maqribka hore wuxuu leeyahay kala seexda meesha wax ma idin soo waday. Wuxuu leeyahay caawa hal nin baan ka furaya albaabka, waana Messi. Hadduu Messi ii soo garaac kula albaabka bis baan ka furaya oo aan la wareegayaa. War miyaa Messi soo baxay intuu Barshi ka soo tago uu leeyahay adoonan dalbo ku imana ku leeyahay, war Wengerow, Arsenal baan u baahanay inaan u ciyaaraan rabaayo, Wengerow maad ba siisid. Caawa wuxuu ku leeyahay suuqayga waa xiran yahay, anigu hal nin hadduu albaabka iisoo garaaco baan ka furayaa. Waa inuu Messi ma albaabka soo garaaco ku leeyahay. Waa nin kaftan badan buu ahaa Wenger. Marka intuu Arsenal jooga ciyaartooy badan baa ayaa ka baxsaday Arsenal oo aan rabnaa Arsenal leeyahay mataqaanaa waa laga dabagala, waa laga qaadanaa, waa arka, waa laga dabagala, waa laga qaadanaa. Waxa weeyaan asaga waxa weeyaan nin weyn buu ahaa, laakiin ciyaartooyga iibsigoodu kumaanu fiicneen. Haddaba imagine, bal caawa bal fikir, haddii Arsene Wenger ciyaartoogii uu ku dhawaaday uu qaadan lahaa maxaa dhici lahaa? Fiiri, Rafael Varane uu ku dhawaaday, Xabi Alonso hadduu qaadan lahaa ka war kusoo dari lahaa kooxda Arsenal, oo Rafael Varane Arsenal kusoo dari lahaa, oo Yaya Toure uu Arsenal keeni lahaa, oo Vincent Kompany uu Arsenal keeni lahaa, oo Gerard Piqué uu Arsenal keeni lahaa, oo Buffon Arsenal keeni lahaa, oo Messi Arsenal kusoo dari lahaa, oo Sancho Arsenal kusoo dari lahaa, oo Cristiano Ronaldo Arsenal keeni lahaa, oo Paul Pogba Arsenal kusoo dari lahaa, oo Ibrahimovic Arsenal kusoo dari lahaa, yaa iska celin lahaa Arsenal? Waa 11-ka ciyaartooy Wenger ku dhawaada weeyaan dadkan.
Bal haddii halahan uu Arsenal keeni lahaa, ka waran, ka waran, maxaa dhici lahaa Wenger? War hadda Wenger maalin waxaa la ciyaartoyga hore Arsenal ambiti kala qaado, waxay yidhahdeen sidee Wenger ilaa hadda taala aan loogu dhisin bay yidhahdeen Arsenal Wenger taala inay ugu dhigisteen Arsenal. War taalayaal baa loo dhisi lahaa haddii warkaa isu keeni lahaa. Bal fiiri koox haysta, ka war Cristiano Ronaldo iyo Messi, ka war yaa Pogba iyo Ibrahimovic iyo balaayadan dhan meesha wada saxan. Waa Wenger warkuu ku dhawaaday. Ar Wenger ah, Wenger macalin buu ahaa, laakiin aan rabnaadiisaa badnayd. Yaa maantana Arsenal waa boojayna. Dadku Arsenal waxay dhihi jireen mataqaanaa maalinta Wenger naga baxo Arsenal kusoo noqonaysa, laacibiin badan iibsanaynaa bay yidhaahdeen. Macnuhu waxay isdhahayeen madaxda iyo Wenger isfahansiin bay isdhahdeen. Kadib waxbaa laga keenay kolba waxsaas ma aan arkin. Arsenal wax badan oo waaweyn maanu qaadan, hal beeb bay ku lacag beeleen, waxsaasna maanu hayn. Waayahay, oo caawa ciyaara waxaa kamid ah Mandzukic, waa loo hambaleynaya oo 34 jir buu noqday ninkan. Ninkan waa ninka Croatia markii ugu horeysay abid u diray final koobka adduunka weeyaan. Habeenkaasna sidan bay u dabaaldegeen Croatianko. Waa ninkii Croatia u diray final koob adduun weeyaan, inkastoo Faransiiskii ka qaaday. Baryahan Qatar buu ku dambeeyayo, halkaa buu jiraa. 2008diina caawo kale Manchester United ayaa garaacday Chelsea. Waa toddobaad ay Manchester u dabaaldegayso Chelsea markay ka qaadeen Champions League. John Terry baa rigoor la dhacay, Van der Sar baa rikoor dhigay. Waxa weeyaan ciyaartoygii Manchester Chelsea baa wada sixday, ciil qabtay, halka Manchester United ay koobka yacni kor u qaaday. 12 sano baa laga joogaa 2008 markii Man United ay Champions League ka qaaday kooxda Chelsea. Habeenkaas John Terry ay fursad soo martay, laakiin waa kufiyey. Yaa markii koobka laga qaadi rabo ninkii naadka ku faaba, Ilaahay amarkii meel lagu soo maraya. Haddaba halkay kala baxeen ciyaartooyda habeenkaas Manchester u safnaa ee 11-ka ahaa? Rooney iyo Tevez baa weerar ahaa, Ronaldo iyo Carrick iyo Scholes iyo Hargreaves, Evra, Vidic, Ferdinand iyo Bruno, Van der Sar. War halkee bay jiraan xidigahaas maanta? Van der Sar oo kale Manchester waxa ilaa wuxuu 2011kii buu ka tagay, walow markuu Champions League qaaday kadib Barcelona ay Champions League ka qaaday, isaga uu carooday, Manchester United laga qaadayo, Messi yaa waalay. Kadib asagoo hadda Ajax uu madax ka yahay. West Brom oo kale baryuu si ciyaaray Manchester markuu ka tagay 2011kii, baryuu Sunderland iyo meelahaas joogay yaa, kadibna Blackburn buu meelaha buu sii tagtagay yaa, iyo Hindiya buu kasoo ciyaaray. Kadibna hadda wuxuu iska noqday falanqeeye, Manchester kanalkeedu falanqeeye ka yahayo. Ferdinand oo kale hadda isaguna falanqeeye ciyaar buu noqday markuu ka tagay Manchester United 2013dii, wuxuu ku biiray Queens Park Rangers, hadda waa iska falanqeeye ciyaaraha. Waragii Manchester Chelsea ka qaaday Champions League baan tirinaa caawa meelahay kala joogaan. Patrice Evra oo kale Manchester markuu ka tagay xataa weli wuu sii ciyaaray, Juventus buu u tagay oo uu koob horyaalka Serie A la qaaday, kadib waa sii baxyay oo Faransiiska Marseille buu tagay, aan akhlaaq daraba isaga lagu ganaaxay, kadib ciyaar uu isaga fariistay. Owen Hargreaves oo kale dhaawac baa waqtigiisa dileeyay, kadib ciyaar uu isaga fariistay. Ninka ka ragga Champions League la qaaday uu kamid ahaa kooxda. Paul Scholes oo kale Jakator weyn buu ahaa asaga, 2001 ciyaar uu ka fariistay, haddana dib uu soo kacay, 2002 dib ugu soo laabtay Manchester buu horyaal la qaaday Ferguson. Kadib waxa uu koox buu yeeshay oo isaga iyo Neville isla leeyihiin oo Salford City baa la yiraahdaa. Kadib mar buu yacni tababaro waqti yar u ahaa kooxdiisii waayihiisii hore ee Oldham Athletic. Scholes kadib ciyaar wuu ku fariistay, BT Sport buu ka shaqeeyay oo halkaa uu falanqeeyo ciyaaraha ka yahay. Cristiano Ronaldo isna waa raggii Chelsea habeenkaas Champions League ku garaacay. 2008 uu ka tagay Manchester United, Ballon d'Or buu ku guuleystay, Ballon d'Or buu ku guuleystay asaga. Man United buu ka tagay, Madrid buu ku biray, waxa weeyaan 9 sano xijib buu ku qaatay Bernabeu. Kadib waa ka baxayay markuu u dhaliyay 450 gool. Juventus buu hadda jooga, waa 35 jir weli ciyaaraya. Tevez oo kale Manchester markuu ka tagay City buu ku biray, si qaraar bayna ahayd markaa oo Walka Manchester baa lagu yiri habeenkaayo. Manchester City buu ku biray, cadow buu ka dhigtay kooxdiisa United. Kadib Juventus buu aaday 2003dii, hadda Boca Juniors buu maalin horyaal la qaaday. Rooney oo kale isagu weli ciyaaruhu waa ciyaaraha, balse markuu Manchester ka baxay Everton buu aaday, kadib Mareykanka buu aaday oo uu ciyaaray DC United. Hadda wuxuu ciyaaraa Derby County oo 34 jirnimo ugu ciyaarayo. Marka raggii Manchester la qaaday Champions League weeyaan oo kale. Bal Giggs oo kale isaguna tababaru isku bedelay. Nani oo kale Orlando City buu ciyaaray MLS-ka. Ederson oo kale maalin ciyaaraha Turkiga ku fariistay isagoo 31 sano jira. Marka waxay ahaayeen ciyaartoyga Manchester Champions League la qaaday 12 sano ka hor ee Chelsea ka qaaday. Waryaha baryahan guryaha waa la isku soo bedelay, maaragtay ninkan ninkii shubka ahaa waa Adama Traore Bulkeet soo noqday, maaragtay intaanu coronavirus imaanin Adama shub uu ahaa. Bal fiiri muruqiisa, container la iska kor saaray muruqiisa u muuqdaa. Balse hadda bal fiiri guryaha markuu ku jira baryaha bandowga saan uu soo noqday ninka, maxaa hilibka intuu ka baxay saarnaa shubkanimada ahayd. Waryaha baniyo coronavirus dadka fuliyu ka dhigi ka war. Adaam waa soo shuuqay be, maxaa ku dhacay? Yaa Adaame ka hor intaanu coronavirus baan shub uu ahaa, waa ka sawirka laga qaaday, haddana bulkeetu noqday. Ciyaartoygu aad bay isu soo bedeleen markay guryaha ku wada mooreysnaayeen. Toddobaadkan oo kale 2017diina Arsenal iyo Manchester United marada ka dhacday. Labada kooxood waxay ku dhamaysteen meel ka xagaysa kaalinta afraad, waxaana markii ugu horeysay taariikhda Premier League Arsenal iyo Manchester United oo aan ka mid ahayn afarta sare ee Premier League ka mid ahayn. Sanadkaas waxaa kaalmaha hore ku dhamaystay Chelsea, Tottenham, City, Liverpool. Arsenal waxay ku dhamaysatay booska shanaad oo abay shalay noqotay. Man United waxay noqotay abay lix oo kaalinta lixaad bay ku dhamaystay. Waxay markii ugu horeysay abid bay ahayd 2007-dii labada kooxood ee weynaa ee Manchester iyo Arsenal u dambeysay inay xataa kaalintii afraad ay waayaan, afartii sare inay waayaan, ay ku kala dhamaystaan shanaad iyo lixaad. Ceeb bay ku ahayd maalinta, waa taariikh la oloobi karin 2007-dii markii labada kooxood ee weynaa banaanka ay ku dhamaysteen. Toddobaadkan oo kale 2007-diina Celtic ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay Scottish ah oo horyaalka Scottishka ku qaata unbeaten, iyadoo aan marna laga badin muddo 118 sano. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay horyaalka Scotland unbeaten ku qaada bay noqotay, oo ciyaarihii ciyaareen waxay ahayn sideed kulan, 34 bay badiyeen, afar bareejo bay galeen, marna lagamaanu badin. Bal waayahay, caawiye ciyaaraha wararka ugu weyn waxaa kamid ah Chelsea. Ninka u ciyaara qadka dambeedka bidix ugu ciyaara, Ederson Palmieri, Emerson Palmieri, wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Chelsea kaga baxo uuna dib ugu laabto Talyaaniga. Inter Milan Juventus baa raadinaya. Ciyaartooyga ayaa si cad u sheegay inuu jeclaan lahaa inuu Talyaaniga dib ugu laabto walow Chelsea kula jiro, balse ninkan ayaa tani markuu Lampard kooxda la wareegay tan iyo January aanu ninkan kulan u ciyaarin kooxdan. Yaa Antonio Conte iyo Maurizio Sarri baa ninkan aad u danaynaya oo Serie A inuu ku laabto buu ciyaartooygu doonaya. Manchester United waxay diyaar u tahay inay iska ilowdo iibsiga ciyaartooyga Harry Kane iyo Jadon Sancho. Sababtu waxay tahay Manchester waxay aaminsan tahay Mason Greenwood, Marcus Rashford iyo Anthony Martial inay noqon karaan saddex weeraryahan oo Premier League laga sheekeeyo. Madaxda ugu sareysa Man United marka waxay dareensan yihiin in Man United aysan lacag badanba ku bixin labada nin ee Sancho iyo Kimba, oo waxay aaminsan yihiin in iyaguba ay haystaan saddex weeraryahan oo wacdara ka dhigi kara horyaalkan Premier League. Marka Red Devils waxay aaminsan tahay haddii xitaa ay awoodi waayeen sanadkan inay la soo wareegaan labada ciyaartoy Kane iyo Sancho, inay ku kalsoon yihiin saddexda weeraryahan ay haystaan, Rush iyo ninka la yiraahdo Martial iyo Greenwood, in ay Manchester ka dhigi karaan kuwa wax kale ah oo aan loo dhawaa karin. Waxaa kaloo u miisan caawa ciyaaraha Enrique oo ah macalinka qaranka Spain, macalinka hore Barcelona ah, ayaa sheegaya inuu aad ula fajacsan yahay kubadda cagta taageer la'aan lagu ciyaarayo. "Waxaan daawanayay horyaalka Bundesliga toddobaadkan, wax macquul nasiib daro weeyaan kubadda cagta xilligan in la ciyaaro iyadoo taageer la'aan," buu wuxuu yiri. "Kubadda cagta taageer la'aan la ciyaara waa sida adigoo walaasha daansi la ciyaaraya. Ma kuu baxaysaa marka daansigu la ciyaarayo? Anagu hadda daansi ma ciyaarne, dad muslimna waa nahaye, laakiin markaad dhalada ka fiirsanayso kuwa daansiga ciyaaraya, markay yacni laba labaana ay isla ciyaarayaan daansigoo kale, waa isu baxay, aad bay isugu baxaysaa. Balse markaad yani ma fiicna yaa walaasha la ciyaar daansi, waa waxaan soconayn." Sidaas daraad buu leeyahay, waa adigoo daansi la ciyaaraya walaasha. Kubadda cagtoo taageera la'aana yani waa caajis. Ha, waxa weeyaan waa habar Xaliima gabarteedii le, waa gabarta walaashaa le waaye. Amorati ma jiro, waa isku kuuraysaa leh walaashay, laakiin markay amooro tahay geedu sida Ingiriiska kale codka dheer la yidhahdo, ono Ingiriiska haas xumaa, Ilahay amarkiisa bay u haystaan. Marka waxa uu leeyahay taageer la'aan kubadda cagtu waa adigoo walaasha la ciyaaraya daansi, macna wax micna ma lahan, micnay ku dheeran tahay malaha buu leeyahay. Laba amoora ma jira, macnaha uu kala jeedaa taageer la'aan waxba maahan buu leeyahay kubadda cagta. Waayahay, oo Balotellina waxaa la sheegayaa in Brazil kooxda ka dhisan ee Vasco da Gama ay doondoonayso iyo sidoo kale kooxda Turkishka ee Galatasaray. Wakiilkiis ayaa hadda arrinkaa ka shaqeynaya. Ciyaartoygu wuxuu doonaya Brescia isaga baxo. Balotelli ayaa shan gool dhaliyay ciyaaraha Talyaaniga sanadkan, isagoo 19 ciyaar u ciyaaray Brescia. Laakiin ninkan maxaa ku akhlaaq dare eh? Wala ninkan iyo waa isqabanaya ninka la yiraahdo Erdogan, waa isqaban doonaa ninkan. Kolley Turkiga iyo Brazil baa loo raadinayaa. Waxaa kaloo muhiimsan ciyaaraha Bruno Fernandes iyo Manchester ciyaartoygoodu tababarka bay ka qayb qaadanayaan. Waa ka Bruno, ninkaana Manchester lagu dilaa. Waxay ku leeyihiin mataqaana war corona soo galay mooyaane Bruno wacdar u dhigalayo ku leeyihiin. Yaa nimanka Manchester Bruno la qabaa, ninkaana lagu dilayaa. Yaa Bruno meesha laga gaaray ninkan aad u jecel yihiin. Marka markuu soo waxay ku leeyihiin ninkan markuu ciyaaruhu soo laabta ma naga soo laabtan ku leeyihiin. Manchester haddii doon waxba saas ahayn oo kaalin fiican ku jiran oo Real Champions qaadin, laakiin ciyaaruhu lama yihiin ee Bruno Fernandes uu macaynayo. Micnaha ninkan waana waalay markuu soo galay. Anigu ninkan cimaamadiisa ma raan tuuray, ninkan 30 gool 30 dhaliyo baa lahaa. Ninkan qad dhexo noociisa baryaa lama helayo. Wuxuu u dhashay hogaaminta uu u dhashayba iyo spiritkaba. Marka Bruno waa ka tababarkii maanta lagu arkay. Cristiano Ronaldo saaxiibadiisa Georgina baryahan kow bay nooga siinaysaa yaa sarbeeb, oo hadda waxay soo bandhigtay maanta iyadoo calooshu haysata, kadibna faraanta u gashan yahay, laba ariba meesha waa ka soo baxaysaa. Waxaa lagu leeyahay in Georgina ay odagu uur u qaaday oo kale, welina ay uur kale u qaaday, welina uu guursan rabo. Ma og tahay shuqulgaalka waxa weeyaan hore layskama arooso, ama ha laiskula joogaa, adduunyaa lagu dhaqaa, ilmaa la fardhina. Marka ilmo fardhiyaan kadib oo shan lix la fardhiyo Ayaa heshiis rasmi permanent kula wareegaya ciyaartooyga qofka kale oo shuqul gaalo waxaa iska tasmaan oo galaysa kowdhe. Marka waxaa horeeya ilmo dhalowgooda horeeyo, marka ilmaha dhalaan kadib aa rasmi laisku guursanaya. Marka waxay hadda ka dhigan tahay odaga inay uur kale u leedahay, canugii labaad u dhali doonto. Odaga toddoba carruur dhalo doonaya, lambarkiisu ilmuhu doonaya. Sidoo kalena in uu aroosi raba ayay cadaynaysaa gabadhan. Marka Jorginho odayga qalbiga ka xaday oo odagu waa gabadhan aad bay u qalbiga ugu xaday, waa gabadhays aad isku fahmeen. Ciyaaraha waxaa kaloo caawa kamid ah Gareth Bale waxa uu diiday baa leeyahay horyaalka MLS ka dalab kaga yimaaday, dalabkaas uu ku qaadan lahaa 650,000 isbuucii, balse ciyaartooyga waa diiday baa leeyahay heshiiska inuu aqbalo. Ciyaartooyga ayaa heshiiskiisa Madrid wuxuu dhamaanayaa 2022-da. Sidaan uu ogyahay inaanu boos helaynin, war muxuu MLS-kiisa u diidaya? Laakiin saacan waqti hore weeyaan in ninkan MLS uu aado, waa inuu horta horyaaladan kala cabaarka xariifeeya, kadib MLS uu aadaa. Ma dooni hadda inuu horyaalka aado. Manchester City waxay soo saartay fanaanadeeda saddexaad ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka soo aadan 2020 2021 ayaa la soo saaray. Waa ka noqshadan weeyaan. Cimaamad ma leedahay fanaanada reer Man City ow? Hay, cimaamad ma leedahay fanaanada? Tan waa nooc ay ku ciyaari doonto Man City xilli ciyaareedka 2020-ka iyo 2021, iyagoo doonaya in sanadka marka soo aada horyaalka ay qaadaan. Wallow Liverpool baryahan warkeeda la bixi la'yahay, nimankaas ayaantaan ama horyaalka Premier League haysan karaan waa la isleeyahayo, bal City yaa hal mar ay soo adkeynaysaay. Warar kale waxay leeyihiin Chelsea ayaa soo dhexgeli karta baa lagu leeyahay riyada ah in Barca ay qaadato Pjanic, sababtoo ah Chelsea waxay og tahay in Juventus ay doonayso ciyaartoyga lagu magacaabo waa midka Talyaaniga ah ee Jorginho. Sidaas daraadeed Chelsea Juventus waxaa laga yaabaa inay isdhaafsadaan labada ciyaartoy baa laga yaabaayo, oo Pjanic uu Chelsea maro, Jorginho halka uu maro. Wakiilka Jorginho ayaa todobaadkan sheegay in Juventus ay tahay mid ka mid ah kooxaha ugu weyn oo aan la iska diidi karin, ciyaartooy kasta ayaana jeclaan lahaa yiri in Juventus uu ciyaaro. Warkaas waxay ka dhigan tahay in wakiilkii Jorginho hadduu saas leeyahay Juventus uu hayo ciyaartooyga Juventus geey rabo, waxay iska dhigan tahay in Chelsea ay qaadan karto Pjanic, kuwana ay Jorginho qaadan karaan, walow Barcelona iyana ay tartanka ku jirto ciyaartooygu doondoonayso. Arsenal waa la soo saaray fanaanada xilli ciyaareedka gurigeeda ay ku ciyaari doonto yaa, waana xilli ciyaareedka 2020 2021, waa fanaanada ay ku ciyaari doonto Arsenal gurigeeda. Balse taageerayaashu Arsenal kumaanu qancin baa leeyahay fanaanada tan qaabka loo soo naqshadeeyey. Noocan fanaanada ay ka dhex muuqatay sigsago taageerayaasha Arsenal ma aysan qancin, balse ugu waa nooca Arsenal ku ciyaari doonta lagu leeyahay xagaaga soo socda. Warar ayaa ka soo baxay training oo sheegaya Arsenal iyo Everton hadda wadada kula jiraan ciyaartooyga Rabiot. Sidoo kale Manchester baa ciyaartooyga xiisanaysa baa leeyahay, balse warar ka soo baxaya Faransiisku waxay leeyihiin Arsenal Everton in ay hadda bilaabeen wada xaajoodka ciyaartooyga ay kula wareegayaan. Ugu dambeyntii Florentino Perez ayaa tagay maanta Valdebebas, tagay xerada tababarka kooxda Madrid, halkaa bay ku tababareen ciyaartooygu. Florentino Perez ayaa soo fiirinayay Zidane iyo ciyaartooygii sida ay isu diyaarinayaan, isagoo afka ka xiran buu tababar madaxweynuhu halkaa tagay oo odaygii Ramos bay iska arkeen iyo meesha Zidane bay isku arkeen halkaa iyo rag ciyaartooyga dhan bay isku qabteen. Wuxuu ciyaartooygu ku dhiirigelinayaa sanadkan in ay 11-kan ciyaarood ee dhiman ay Barca ku garaacaan ku guuleysiga horyaalka La Liga. Real waxaa aad loogu xantaa baryahan dambe inay ka dhacday ku guuleysiga La Liga, laakiin xoogga ay saartay Champions League. Balse Zidane sanadkan wuxuu doonaya in Barca ku garaaco La Liga oo kalsooni bay ku qabaan Madrid. Perez oo halkaas tagay waxay ka dhigan tahay leeyahay inuu ciyaartooyga Madrid ku dhiirigelinayo sanadkan sidii ay Barca ku garaaci lahaayeen horyaalka La Liga. Waa reer Barcelona oo baryahan boota ay ku socota, baryahan nimanku waa idin booteynayaan walle yaa, waxay leeyihiin inaan ku garaacno La Liga baan doonayna. Xataa Perez maanta meeshii tagay yaa, ninkan nin Qatar waa ninkan lacagta ku farinaa door, wuxuu yidhahdaa war waan idinku farinaya lacage yaa, bal geedka ha laga qaado kuwa ka Barca. War nimanku maxay idinku arkeen bari inaad bulkeeti ma idin arkeen yaa, idinkoo Messi haystaba aan idin fakanaya ka warniyo. War Barca shaqa marabtiin ka warnimayo barar Barca yaa. Waxna waxay Real Madrid aragtay, waxay yiraahdeen nimankan sanadkan caadi maaha, galab galab waaye, waad ka qaadi kartiin bisleyn maalin kaarto idin fakana. Saakin Zidane muxuu dhahay mataqaanaa? Annaga diin eegayna ku shaqay kula inaan koobka guuleysano, waana ku garaaci karnaa liiga, bay ka dhigan tahay hadalkiisa Barca. Haddana Perez baa xeradii tababarka tagay. War idin fakanaya ka warniyo, maxaa bariyaan idinku arkay? Ma galab galab baa tihiin? Cayaarihii caawa naga inta asxaabay, nabadgelyo.